Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxay maanta martigelisay madaxda kala gedisan ee Soomaaliya oo isugu jira kuwa maamul goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray xukuumadihii kala gedisnaa ee isugu jiray kumeel gaarka iyo kuwii federaalka. Waxaan barnaamijkan ama warbixintan gaarka aynu ku eegaynaa ka qaybgalkii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waa markii koowaad ee madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, uu safar dhulka ku tago deegaan ka baxsan maamulkiisa Khaatumo, waxaana socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kanina waa kii labaad ee uu kaga baxo dhulka Khaatumo gudaheeda, isagoo tegaya meel ka baxsan deegaanada SSC Khaatumo oo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira xogayaasha ama wasiirada maamulka SSC Khaatumo waxay kasoo kici timeen caasimadda maamulka Khaatumo ee Laascanood, waxayna soo gaadheen caasimadda Garowe maanta oo taariikhdu ahayd 25-ka Janaayo. Waxaa munaasabad ballaaran oo caleemasaarkaasa uu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad taariikhiya. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxa uu khudbadiisii aynu ka soo qaadan doonaa intii ugu muhiimsanayd. Waxa uu hogaamiyuhu xusay muhiimadda maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay dadka deegaanka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in dhibaatooyinkii burburkii iyo barakicii iyo sidoo kale duqaymihii kala gadisnaa ee loo geystay bulshada uu hogaamiyo ay u soo gaadhay ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaan dalka la kala jarin. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waxa uu kaloo khudbadiisa ku xusay, madaxdii goobta ku sugnaydna uu ku booriyey halista ay leedahay aragtida gooni goosadka oo haatan uu dhinac dhigay iibinta baddii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Somaliland uu ka iibiyey dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye sidoo kale waxa uu u mahadceliyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay u aqoonsadeen xaqa dastuuriga ee uu ku leeyahay habraacii kal hore la ansixiyey. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye sidoo kale waxa uu carabaabay, islamar ahaantaasna uu u mahadnaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse sidii ay maamulka SSC Khaatumo u garab istaageen. Ha yeeshee hogaamiyuhu waxa uu sheegay amaba uu khudbadiisa ku xusay in dadka ku dhaqan mandaqada SSC Khaatumo ee uu hogaanka u hayo aanay ka helin doorkii ay ka filayeen madaxda dhexe, ha yeeshee ay garab istaag u muujiyeen bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Khudbadda hogaamiya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, isagoo ka faa'iidaysanaya goobjoogayaasha madasha oo isugu jiray siyaasiyiin, madax kala gedisan iyo sidoo kale waxa uu beesha caalamka iyo hay-adihii maxalliga ahaa ee madasha fadhiyey uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada ama u qareemista dadkii ku barakacay duqaymihii iyo burburkii loo geystay magaalada Laascanood. Waxauna hay-adaha caalamiga ee madasha fadhiyey oo qaarkood uu carabaabay uu ku tilmaamay inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen arrimihii samafalka ee maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiisu ay uga fadhiyeen. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali khudbadiisa oo dheerayd waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey madaxweynaha la doortay Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisii hore oo uu sheegay inay door weyn ka qaateen, islamarkaasna isaga oo Deni weeye iyo shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ay garab istaag weyn u muujiyeen bulshada mandaqada SSC Khaatumo xilligii ay garabka uga baahnaayeen. Wuxuu madaxweynuhu xusay doorkii ay ka qaadatay xukuumadda Puntland xoraynta deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu kaloo madaxweynuhu u mahadnaqay shacabka reer Puntland doorkii weynaa iyo garab istaaggii ay u muujiyeen bulshada SSC Khaatumo xilligii adkaa ee duqaymaha iyo dagaaladu ay ku jireen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay duqaymihii iyo gumaadkii lagu hayay bulshada SSC Khaatumo in aanay colaadooda u hayn dadka ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee jaarka yihiin, ha yeeshee lagula xisaabtami doono wax walba iyo sidoo kale tacabdi walba oo loo geystay dadka SSC Khaatumo hogaamiyaha ama horjoogaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii. Waxauna xusay in dadka ku dhaqan mandaqada SSC Khaatumo iyagoo aarsan kara haddana aanay cid shacab ah oo ay daris yihiin aysan waxyeello u geysan, taas oo ka markhaati kacaysa in bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ciil u qabin dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ha yeeshee burburkii, barakicii iyo sidoo kale duqaymihii arxandarrada ahaa iyo dadkii laga xasuuqay SSC Khaatumo aa lagula xisaabtami doono horjoogaha maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye Khudbaddan uu ka jeediyey maanta caleemasaarkii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Lugatoor waxay ahayd khudbad ka duwan khudbadihii kal hore looga bartay. Ha yeeshee khudbaddan ayaa waxay noqonaysaa mid taariikhi ah, waxaana khudbaddan xilliga uu jeedinayo madaxweynuhu uu ka hor khudbadaynayey lix ra'iisul wasaare oo soo maray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo sidoo kale wufuud ka socotay ama wasiiro ka socday dowladaha Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixintan gaarka ah aynu ku soo koobaynay nuxurka khudbaddii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, oo idna socodsiinaya anigoo Maxamed Cismaan Cabdinuura. Intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Nabaadiino.